Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Asaalixiin, waa darsigii 44aad. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 54, baabu fadli lbukaa'i min khashyati illahi tacaala wa shawqan ilayh. 54, baabka 54. Baabun hada kani baabun baab weeye, fii fadli lbukaa'i, ooyintii buu u fadligeedii buu u baab yahay, min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa darteed ruuxu u ooyo, tacaala alla waa sarreeyaaye, iyo wa shawqan, hilow dartii inuu u ooyo, ilayhi Allah subxaanahu wa tacaala uu hiloobay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fadlu lbukaa, ooyin ruuxu inuu ooyo fadliga ay leedahay, min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa darteedna uu ooyo, iyo wa shawqan, hilow, ilayhi Allah uu u hiloobayo, jeclaanayo inuu ooyo. Qaala Allahu tacaala: wayakhiruuna, way dhacaan mu'miniintii, liladqaani, cala aladqaani, lafgareedyada korkooday ku dhacaan, yabkuuna, iyagoo ooynaya. Wayasiiduhum, wuxuu u siyaadinayaa ooyinta iyo bukaaga ama qur-aankay dhagaysanayaan ama sujuuduy, wuxuu u siyaadinayaa khushuucan, khushuuc buu u siyaadinayaa. Wa qaala tacaala: afa min hada alxadiidi tacjabuun. Afa min hada alxadiidi, ma warkan ayaa tacjabuuna la yaabaysaan, waa qur-aankii, oo watadxakuuna, waad qoslaysaan miya, oo walaa tabkuuna, ma oynaysaan miya? Qur-aankii intaad dhagaysataan miyaad iska qoslaysaan oo iska ciyaaraysaan? Waxayna ahayd inaad oysaan. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llah, qaala liya nabiyu dheh, nabiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu igu yidhi: iqra' akhri, calaya, korkayga Cabdullaahiyow, alqur'aana, qur-aankii igu dul akhri. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, aqra'u a aqra'u wey, miyaan akhrinayaa qur-aankii, calayka, korkaaga miyaan ku akhrin, walxaal calayka, korkaaga, unzilu, wacalayka, korkaaga, unzil, lagugu soo la soo deji, iyadoo korkaaga lagu soo deji. Ayb, aqra'u, miyaan akhrinayaa, calayka, korkaaga miyaan ku akrin, walxaal calayka, korkaaga, unzil, lagu soo dejiyey, adoo qur-aankii lagugu soo dejiyey miya haddana kugu dul akrin? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: innii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, qur-aankii inaan ka maqloon ka dhagaysto, min gayrii, cidaan aniga ahayn. Qur-aankii inaan ka maqloon ka dhagaysto cidaan aniga ahayn baan jeclahay. Faqara'tu, waan akhriyey buu yidhi Cabdullaahi, calayhi, nebiga korkiisa waxaan ku akhriyey suurata annisaa, suuratu nisaa baan ku akhriyey, xataa ji'tu, ilaa aan soo gaaray, xataa wasaltu wey, ilaa haadihi alaayati, aayaddan ilaa aan ka soo gaaray, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaas ilaa aan ka soo gaaray. Ayb, fakayfa ay fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu siduu noqonayaa, idaa goortii ji'naa aanu la imaano, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda aanu kala imaano, bishahiidin, mid ku marqaati kacay, oo waji'naa bika, adigana aanu kula imaano, Nebi Maxamedow, calaa haa-ulaa'i, kuwan korkooda, shahiidan, adigoo ku marqaati kacay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu markaa: xasbuka alaan, intaa kugu filan, xasbuk, yakfiika dalika wey, intaasaa kugu filanee halkaa ku jooji wey. Faltafattu ilayhi, faltafattu, waan eegay, ilayhi, nebigii, fa idaa markaaba caynaahu, labadiisii indhood, tadrifaani, way ilmaynayaan, sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, iyo siduu ugu dadaalayay qur-aanka, iyo siduu u xifdisanaa, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka codsaday inuu ku dul akhriyo.
Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka in ay bannaan tahay cid kale qur-aan ay akhrinaysa inaad dhegaysato. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa qur-aanka isagu markuu akhrinayo inaysan saamaynin, laakiin markuu wadaad kala dhegaysto ama qof kaloo qur-aan akhrinayo uu ooyo ama qur-aankii uu saameeyaa dhici karta. Marka inaad cid kale ka dhegaysataay ama aad tiraahdo igu dul akhri inay bannaan tahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qof qur-aan akhrinaya in la odhan karo jooji, halkaa ku jooji. Lanna Cabdullaahi ibnu Mascuud halkaa markuu soo gaaray nebigu wuxuu ku yidhi xasbuk, halkaa ku ekay, intaa kugu filan. Taana inayna dembi ahayne ama aynan qasab ahayn suuradoo dhan inuu dhammeeyo. Dayib. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay albukaau min khashyat illaah, Allah cabsi laga cabsanayo qofku inuu u ooyaaye fadliga ay leedahay markuu qur-aanka dhegaysto ama markii wacdiga uu dhegaysto ama markuu salaada ku jiro, fadliga ay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa sameeyey. Haddii la arkana qofkaa la odhan maayo waa istustus, taa qalbiga wey. Haddaa arto qof tukanaya ama qur-aan akhrina oynaya, ya inaad tiraahdo dar ilaahay kama ah, taa iyadoo baarbaaritaan wey. Ayib, laakiin fadli bay leedahay wayna bannaanta. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas, khaaba rasuulu llahi, xadiidkan waa soo marray, khaaba rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa khudbeeyey, khudbatan khudbo, khudbadaasoo maa samictu aanan maqlin milahaa iyadoo kale qatu weligay ma maqlin. Faqaala wuxuu yidhi nebigu khudbadiisii, low taclamuuna haddaad ogtihiin maa aclamu waxa anigu aan ogahay, ladaxiktum waad qosli lahaydeen qaliilan waxyar, walabakaytum waana ooyi lahaydeen kaiiran in badan. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqataa asxaabu rasuuli illaahi, rasuulkii ilaahay asxaabtiisii way dabooleen, wujuuhahum wejiyadoodii bay dabooleen, walxaal lahum iyaga uu u sugnaaday khaniinun ooyin. Khaniinku waa ooyinta waxaan dhahnay sanka laga ooyo. Ruuxu markuu sanka ka ooynayo ayaa waxaa la yidhahdaa khaniin. Soomaaliga idinkaa laidin weydiinaya. Ayib, sankuu ka ooy, wax codoo ka soo baxay mala oynaya, khaniinka kaawi wejigay dabooleen, sidaasay ku ooyeen. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa bayaanuhu, xadiidkan caddayntiisu waa soo hormartay, fii baabi alkhawfi bay ku soo hormartay, xadiidka 401 ama 402. Ayib, marka xadiidka wuxuu faa'iideynayaa dadka markii la waaniyey inay ooyi karaan ilaahay cabsida ilaahay u ooynayaan. Waxaa kaloo bannaan ruuxu markuu oynayo inuu wejigiisa wax saari karo, saasaaba u fiicanba. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, laa yaliiju nnaara, naar geli maayo, rajulun qof, qofkaasoo bakaa ooyey, min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa darteed la ooyey, xataa yacuuda ilaa uu noqdo allabanu caanihi fi darci, candhada ilaa ay ku noqdaan. Walaa yajtamicu ma kulmo gubaarun boor, boorkaasoo fii sabiili illaahi allah jidkiisa dhexdiisa ahaaday, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeedana labadaana ma kulmaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid saxiix. Ayib, nebigu wuxuu yidhi naar geli maayo rajulun, nin keliya maahana waa qof, rag iyo dumarba, qofkaasoo bakaa ooyey min khashyati illaah, ilaahay cabsidiisa darteed la ooyey. Qofkii ilaahay cabsidiisa darteed la ooyey naar geli maayo buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida aynan u suurtagal u ahayn caanihii in candhada lagu celiyo, neefkii markii la lisay caanihii ma lagu celin karaa? Ya caanihii waddadii ay soo mareen ma lagu celin karaa? Inay dhiig mar ahaayeen, inay sii socdaan oo xididada sii raacaan, ma la samayn karaa? Maya. Sida aana arrinkaas suurtagal u ahayn baa qof ilaahay dartii u ooyana ayuusan naar u gelaynin oo mustaxiil u tahay. Waxaan kaloo kulmaynin gubaarun fii sabiili illaah, allah jidkiisa boor oo ku yimid bisababi jihaad. Ruux baa jihaadaya, dagaal buu ku jiraa, intaasoo safaruu gelaya, boorkaa.
Iyo dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeedana ma kulmaan. Bimacnaa ruux jidkii Ilaahay ku booroobay naar geli maayo. Labadaa iyaguna ma kulmayaanoo ruux Ilaahay dartii iyo jidkiisa ku booroobay oo ku rafaadayna isaguna naar geli maayo. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanayna oo shiiqu u keenay albukaau min khashyati illaah, Ilaahay dartiisoo cabsidiisoo loo ooyo waxay kaa badbaadinaysaa naarta, naartay kaa badbaadin. Waayo qofka cabsida Ilaahay darteed u ooyey yaa sida badan xumaanta waa ka carara, soo ma? Qof cabsi Ilaahay la oynayaayey yaa macaasi iyo xumaan wuu ka cararayaa. Sabab marka waxay u noqon inuu galo jannadii, inuu galay sabab u noqon uu naartii ka badbaado. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkaana waan soo marnay. Sabcatun toddobo, toddobo dadka ka mida wey, toddobo nuuc oo dadka ka mid a. Yudiluhum allahu, Ilaahay baa haraynaya, fii dillihi ay fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisuu haraynaya, yowma maalin laa dilla wax hoosa uusan jirin ilaa dilluhu, hooska Ilaahay mooye. Kan koowaadi imaamun, imaam weeye, caadilun oo caadil ah, madaxweyne caadil ah. Wa shaabun weeye midka labaadii nin dhallinyaro ah kaasoo nasha'a barbaaray fii cibaadati illaahi. Waa shaabun dhalinyaro, rag iyo dumar wuxuu yaa noqdo, oo nasha'a barbaaray fii cibaadati illaahi, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barbaaray. Kan saddexaadi wa rajulun nin weeye, ninkaasoo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun la laadlaadiyey fi lmasaajidi, masaajida dhexdeeda laga laadlaadiyey. Sida layrka uga laalaado masjidka buu qalbigiisiina uga laalaadaa. Bimacnaa hadduu ka maqan yahay waa ku fikirayaa wey, masjidkiibuu qalbiga ku haya, salaaddii ma gaartay, masjidkii maanta ma tagtay, ama wuu joogaa ama hadduu ka maqan yahay qalbiguu ku haya. Wa rajulaani weeye, laba nin ama laba qof, labadaasoo taxaabba isjeclaaday fillaahi, Ilaahay dartiisu jeclaaday. Ijtamacaa way kulmeen, calayhi jacaylkaasay ku kulmeen, watafaraqa wayna kala tageen, calayhi jacaylkaasay ku kala tageen. Hadday wada joogaanna Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin, hadday kala maqan yihiinna Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin, ilaa geeridu kala kaxaysay, adduunye iyo dano kale iyo isuma jeclow. Wa rajulun weeye nin, ninkaasoo dacathu ay u yeeratay imra'atun haweeney, haweeneydaasoo daatu mansibin, mansab iyo sharaf u saaxiiba, iyo wa jamaalin qurux. Ninkii u yeerato gabar tilmaamaha leh, qurux iyo waxay isku darsatay sharaf, labadaa gabadhuna waa la mide. Hadduu wiil u yeero intaa isku darsado, maal leh oo sharaf leh oo quruxsan, iyaduna ay diidda way soo geli. Ayib. Faqaala markaa yidhaahda inii anigu akhaafu allaha, Ilaahay baan ka baqaya. Faqaala markaa wuxuu yidhi inii anigu akhaafu allaha, Allah ayaan ka baqaya. Wa rajulun weeye nin ama qof, qofkaasoo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqa uun intay doonto baa noqotay, fa akhfaahaa sadaqadii waa qariyey, xataa laa taclama ilaa aynan ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa waxa tunfiqu ay bixinayso yamiinuhu midigtiisu. Sida ikhlaaska iyo qarinta ugu xeel dheeraaday, wuxuuba isku dayayaa midigtu waxay bixinayso bidixdu inaysan ogaanin. Ikhlaas Ilahay dartii. Wa rajulun weeye qof, qofkaasoo dakara allaha, Allah xusay. Waa maxalu shaahidka, waa kan xadiidka waxa uu shiiqu u keenay waa intaan keliya. Wa rajulun weeye qof, qofkaasoo dakara allaha, Allah xusay, khaaliyan isagoo keligii ah ayuu Ilaahay xusay. Fafaadat markaa waxaa ilmaysay caynaahu, labadiisii indhood baa ilmeeyey, u ooyey. Muttafaqun calayh. Marka waxaan kusoo marnay fadlu lxubi fi llaahi walxathi calayhi baan kusoo marnay xadiidka 376. Wa can Cabdillaahi bni Shakhiir radia allahu canhu, lix xadiid buu nebiga ka wariya. Qaala wuxuu yidhi ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan u yimid, walxaal huwa rasuulku yusallii uu tukanayo, isagoo tukanayaan u yimid. Walxaal lijawfihi, laabtiisa iyo gudihiisa ay u sugnaatay aziizun sawt, cod baa gudihiisii ka yeeray, Sawdkaasoo ka aziizi lmirjal, dheriga sawdkiisoo kale ah, dheriga markuu karayo codkiisoo kale ayaa nebiga laabtiisa iyo gudihiisa ka yeeraya. Maxaa keenaya? Min albukaa'i, ooyin darteed. Min albukaa'i, ooyin darteed. Xadiidu saxiixu rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu fi shamaa'il. Shamaa'ilkan kusoo marnay xadiidkan markaa akhrinayn. Ayb, biisnaadin saxiix. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa baabka wixii loo keenay oo ah in Ilaahay dartii loo ooyo. Nebigu isagoo tukanaya, walijawfihi, jawfka waxaa la yidhahdaa laabta iyo gudaha. Gudaha nebiga waxaa u sugnaaday aziizun, waa sawt, cod, guux oo ka aziizi lmirjal. Mirjalku waa dheriga, dheriga sawdkiisoo kale ah markuu karayo. Min albukaa'i, ooyin darteed ayuu codkaasi uga soo baxaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa xadiidka salaadda adoo ku jira haddaad ooydo inaynan salaadu kaa burayn. Haddaa hadasho dee hadal kale ku dardarta waa gooni, laakiin ooyin keliya iyo sawdka gudaha ka soo baxaya iyo guuxa wax kaa soo baxayahay salaadda ma buriso, salaadda ma burinayso, leanna waa kaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba sameeyey. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah. Xadiidka, axaadiista hadda aan soo marno o dhan waxay ku saabsanaayeen albukaau min khashyat illah, Ilaahay dartii in loo ooyo, soo maahan? Xadiidka soo socda wuxuu ku saabsan yahay wa shawqan ilayh, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u hilowdo darteed inaad la oydo, jecel aad jeceshahay inaad Rabbigaa la kulanto, u tagto, inaad u hilowdo kadibna aad oydo ayuu xadiidka soo socda ku saabsan yahay. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi liubayi bni Kacbin, Ubay bni Kacb saxaabigii qaaliga ahaa, wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: ina Allaha, Allah caza wajal, amaranii, wuxuu i amray, an aqra'a, inaan akhriyo, calayka, korkaaga inaan ku akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Suuraddaa markay soo degtay, nebigu Ubay bni Kacab wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa wuxuu i amray suuraddan Ubay bni Kacab ku dul akhriyo. Waxay kutusaysaa fadligiisay kutusi, sooma? Qur-aan Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku amray inuu ku dul akhriyay, waxay markhaati uga tahay iimaankiisa iyo cibaadadiisa iyo taacadiisa iyo siduu Allah iyo rasuulkiisa u jecel yahay. Intii markuu nebiga u sheegay Ubay, qaala Ubay wuxuu yidhi: wasamaanii, oo Rabbigay aniga miyuu i magacaabay? Ubay ibni Kacb muu yidhi, magacayga miyuu sheegay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Fabakaa Ubayun, Ubayi waa ooye markaa. Muttafaqun calayh. Xadiidka isagana wuxuu faa'iideynaya waa maxay? Ruuxu inuu u ooyi karo, inuu ooyi karo cinda alfarax. Waxaad ku faraxda markaad hesho inaad ooyi karto, lanna arrinkanba waa farxad wey, farxad loo sheegay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnaa, fajacala, ay bimacnaa sharaca, afcaalu lmuqaaraba wey. Fajacala, wuxuu gudagalay, Ubayun, Ubay, yabkii, inuu ooynayo. Markii intii loo sheegaba ooyin buu gudagalay. Wa canhu, can Anas, xadiidkan asna waa soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yidhi licumara, Cumar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhuma, bacda wafaati rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay dhimashadiisii kadib baa wuxuu ku yidhi: intaliq binaa, ina mari, ilaa Ummi Aymana, Ummi Ayman aanu aadni, nazuuruhaa, waanu booqanaynaa Ummu Ayman, kamaa kaana, siduu ahaa, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, yazuuruhaa, mid u booqda, siduu rasuulku u booqan jiray aan u booqanayna mari. Abubakar baa odhanay. Falama intahayaa, markay gaareen oy ku dhammaadeen, ilayha, iyadii markay gaareenay u tageen, bakat, way oyday Ummu Ayman. Ummu Aymanna anaga ka soo hadalno, waxaa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo barbaarisay, Usaamo hooyadii wey. Faqaala, waxay dhaheen labadoodii, lahaa Ummu Ayman waxay ku dhaheen: maa yubkiiki, maxaa kaa oysiinaya, maxaad u oynaysaa? Amaa taclamiina, miyaadan ogeyn, anna maa cinda Allaahi, waxa Allah agtiisa ah, khayrun, inuu u khayr badan yahay, lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay.
Dhibka adduunyadu inuu nebigu ka tegey, waxa uu aado cinda Allaahina uu uga khayr badan yahay adduunka wixii yaallay, sooma ogid? Maxaad u oynaysaa? Qaalad waxay tidhi: innii anigu laa abkii. Halkaana waan baraarujinay, waxaan dhahnay qaabka ay u qoran tahay sax maahane, waxaa saxa inii. Qaalad waxay tidhi: maa abkii anlaa akuuna aclam. Sidaasa saxa, sida ay u qoraya soo kuma qoray, saasa saxa. Ayib. Qaalad waxay tihi: innii anigu maa abkii, ma oynayo, anlaa akuuna, inaanan ahayn, aclamu, mid og, ana maa cinda Allaahi, Allah agtiisa waxaa ahaaday, khayrun, inay u khayr badan yahay, lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay. Walaakinii, laakiin anigu, abkii, waa oynayaa, ana alwaxya, liana alwaxya, maxaa yeelay waxyigii, qad inqataca, waa go'ay, min asamaa'i, samada waa ka go'ay. Waxa aan la oynayo waan ogahay, ma ahan bay tiri inaanan ogeyn in nebiga wixii Ilaahay agtiisa yaalla u khayr badan yahay, ee waxaan la oynayo waxyigii baa inaga go'ay. Nebigu mar hadduu dhintay waxyigii waa dhammaaday. Abubakar loo waxyoon maayo, walaa Cumara loo waxyoonin, wadaad Soomaaliya hadda joogana loo waxyoon maayo. Soo saas ma? Waxyi waa go'ay, qad inqataca alwaxyi waaye. Fahayajathumaa, labadoodii waxay ku kicisay, cala albukaa'i, ooyin, ooyin bay ku kicisay. Fajacalaa, labadoodii waxay gudagaleen, yabkiyaani, inay oynayaan, macaha, iyada la jirankeeda. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa, waa soo hormaray buu yidhi xadiidka, fii baabi ziyaarati ahli lkhayr, dadka ahlu khayrka in la booqdaayey baabkeedii buu ku soo hormaray xadiidkan, waana xadiidka 360. Halkaasaan ku faahfaahinay axkaamta ku jirto, ay ka mid tahay rag ajaaniba inay booqan karaan haweeney ajnabi ka ah haddii fitna laga baqayo, soo ma arkiis, iyo muxuu ahay, iyo fawaa'id kale halkaasaan kusoo sheegay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lama ishtadda, markuu adkaaday, birasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay markuu ku adkaaday, markuu adkaaday, wajacuhu, xanuunkiisii, xanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhimanayay markuu ku adkaaday oo u darnaaday, qiila lahu, nebiga waxaa lagala hadlay, qiila lahu, waxaa lagu yidhi, yaa dadka yaa tujinaya? Bimacnaa qiila lahu fi salaati, salaadii baa lagala hadlay dadka ciddii tujin lahayd. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: muruu amra Abaa Bakrin, Abaa Bakar, falyusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadke. Dad amra Abubakar, Abubakar baa dadka tujinayay. Taana waxay kutusaysaa fadliga Abubakar iyo dadka kale o dhan inuu ka fadli badnaa saxaabada kale o dhan. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, rajulun, nin weeye, raqiiqun, oo qalbi jilicsan. Idaa qara'a, hadduu akhriyo, alqur'aana, qur'aankii, halabahu, waxaa ka qaalib noqonaya, albukaau, ooyintii baa ka qaalib noqon. Waa nin salaad wadi kara ma aayad markuu bilaababa ooyin buu bilaabay, dad ma tujin karay le. Faqaala, nebigu wuxuu ku celiyey, wuxuu yidhi: muruuhu, amra Abubakar, falyusallii, dadka ha tujiye amra. Ayb. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa can Caaishata radia allahu canha laga wariyey, qaalad waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, ina Abaa Bakrin, Abaa Bakar, idaa qaama, hadduu istaago, rasuulka Ilaahayow, maqaamaka, booskaagii, booskaa dadka ku tujin jirta hadduu istaago, lam yusmic, ma maqashiin karo, annaasa, dadka qur-aankii ma maqashiin karo. Sabab? Min albukaa'i, ooyin darteed. Muttafaqun caleyh. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu leeyahay Abu Bakar xadiidka, ayb, iyo cibaadada iyo taacada uu ku sugnaa Abu Bakr radia allahu canhu, ilaa loo qiray hadduu istaago halkaa uu qur-aan bilaabo inuu iska oynay. Ayb. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa riqat lqalbi inay ay wanaagsan tahay, qofku inuu yahay qof qalbi jilicsan oo naxariis leh, iyadana inay wanaagsan tahay. Sidoo kalena dee in la ooyi karo markii qur-aanka la akhrinayo. Lam yusmic innaasa, dadkii qur-aanka ma maqashiin karo. Sabab? Min albukaa'i, ooyin darteed, ooyin darteed. Marka Soomaalida annaga arrinkaa waa inagu yaryahay xaqiiqatan, ya waa inagu yaryahay. Maama oo Qaraaba aan ahayn baa hadda ka hor idaacadda wax laga soo daayey Sudays mise Shuraym oo salaad tujinaya. Marka uu oynayay, beer jilicsana ay tiri, muxuu la oynaya? Ma si fiican u tukado salaadda, ma si fiican u tukado, beer muxuu la oynaya? Ma garat. Marka waa inagu yaryahay xaqiiqatan, aad buu inoogu yaryahay aimadeenna, annagoo dhan, culimadeenna, caamadeenna waa yaryahay qof qur-aan markuu akriyo oynaye. Carabtu sidaa maaha, aad u jilicsan yihin. Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu deeqo. Wa can Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Cawf daayib, waa la garanaya, casharatu lmubashariina biljanna uu ka mid yahay, 65 xadiid buu nebiga ka wariyaa. Dayib, ana Cabdiraxmaan, wiilkiisaa ka warinaya, ana Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allaahu canhu utiya, waxaa loo keenay oo loola yimid biطacaamin, cunto. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan cuntada markii loo keenayey saa'iman, mid sooman buu ahaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi cuntadii markii loo keenay: qutila, waa la dilay Muscab bnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr waa la dilay radia allaahu canhu. Walxaal baa la dilay huwa Muscab khayrun uu ahaa mid khayr badan minii, aniga iga khayr badan. Falam yuujad, lama helin, lahu Muscab looma helin maa yukafanu fiihi, wax lagu kafano. Dagaalkii Uxud markii la dilay lama helin wax lagu kafano ilaa burdatun, go' mooye. In gudiya, haddii la daboolo, bihaa go'i, ra'suhu, madaxiisa haddii lagu daboolo, badad waxaa muuqanaysay rijlaahu, labadiisa lugood baa muuqanaya. Wa in gudiya, haddii la daboolo, bihaa maradii, rijlaahu, labadiisa lugood haddii lagu daboolona, badaa waxaa muuqanaya ra'suhu, madaxiisaa muuqanaya. Uma kadib busita, waa la fidiyey, lanaa anaga, min addunyaa, adduunyadii, maa busita, wixii naloo fidiyey, adduunyadiibaa naloo fidiyey oo nala siiyey. Aw amase qaala wuxuu yidhi: uctiinaa, waxaa nala siiyey, min addunyaa, adduunyada xaggeeda, maa uctiinaa, wixii nala siiyey. Waqad khashiinaa, waxaan ka baqnay, an takuuna, inay tahay, xasanaatunaa, xasanaadkanagii, cujilat, in la soo dedejiyey, lanaa anaga naloo soo dedejiyey. Uma kadib jacala, wuxuu gudagalay Cabdiraxmaan yabkii, inuu oynayo, xataa taraka, ilaa uu ka tegay, altacaama, cuntadii, isagoo soomanaa. Rawaahu lbukhaari. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allaahu canhu baa raashin loo keenay isagoo sooman. Wuxuu xasuustay saaxiibkii, walaalkii Muscab ibni Cumayr. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, weliba wuxuu ahaa reer Maka dhallinyarada kuwooda ugu taajirsan ee nicmo iyo barwaaqo adduunyo intay tahay ku dhex jira buu ahaa. Waxaasoo dhan intuu isaga soo tegay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyo, reerkiisii dadkiisii gooyeen, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray magaalada Madiina inuu dadka diinta gaarsiiyo. Reer Madiine siday u badan yihiinba Muscab ibnu Cumayr sababkii bay kusoo islaameen. Kan qur-aanka bar, kan diinta gaarsii, kan qur-aanka bar. Waa dhalinyara, nin dhalinyara buu ahaa. Ninkii intaas noloshii sidaa u qiimaha badneed ee adduunyada ee raaxadeed ku jiray intuu ka soo tegey, maalinkii Uxud buu shahiiday. Nin la yidhaahdo Camr ibni Qami'at Allaythiyi baa dilay, isagoo Nebi Maxamed u malaynaya calayhi salaatu wasalaam, nebigu u malaynayay. Calanna waa siday Muscab ibni Cumayr, ninkaasaa dilay. Markuu dilay buu intuu Quraysh u tagay buu ku yidhi: qataltu Muxamadan, Maxamed anigaa soo dilay. Cidduu dilanayaa wey Muscab ibn Cumayr radia allahu canhu. Saxaabigii nooca ahaa ee noloshaa ku jiray, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, waxaa loo waayey markii la aasayey wax mara ah, kafan baaba loo waayey, kafan baa loo waayey. Ilaa markii dambe qaybta horena laga saaray, qaybta dambena caleen iyo wax laga saaray. Adduunyada qiimaheedii wataa. Isagu wuxuu leeyahay: wahuwa khayru minii, waa iga khayr badnaa. Tawaaduc wey. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriina biljanna. Dayib, marka wuxuu leeyahay, kadib annagoo sidaa ahaynoo wax kafan la-ayn, kadib adduunkii baa naloo fidiyey, adduunkii baa naloo fidiyey. Waxaan u malaynayaa, yuu yidhi, ama aan ka baqaynaa An takuuna xasanaatunaa, an takuuna inay tahay xasanaatunaa xasanaadkeennii, wanaagyaalkeennii, cujilat lanaa in naloo soo dedeji. Adduunyadan aan isaga dhex jirna inayba tahayba wanaaggii aan samaynay oo naloo soo hormariyey oo aakhiro aanan waxba aanan ugu tegi doonin baan ka baqi. Kadib buu marka gudagalay inuu ooyo xataa taraka acaama, ilaa cuntadii afurkii o dhan bu isaga tegey. Afurkii o dhan cidda sidaa u oynayaa waay waa Cabdiraxmaan ibn Cawf oo raashinkii isoo sooman ka tegey oo ka baqaya in muxuu ahaa adduunyadan Ilaahay siiyey ay noqoto wax loo soo hormariyey, aakhirana waxba uusan ugu tegi doonin, ayadoo uu janno loogu bishaareeyey isagoo adduunka jooga la soco, isagoo ka mid ah casharatu lmubashiriina biljanna. Ayib, annaga marka xaggeen joognaa? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo naxariisto. Rawahu lbukhaariy. Wa can Abi Umaamata Suday bni Cijlaan Albaahiliyi radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laysa shayun, shay ma ahaanin, axabba loo kalgacayl badan yahay, ilallaahi Allah xaggiisa, min qadratayni, laba dhibcood. Shay Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay ma jiro min qadratayni, laba dhibcood, iyo wa atharayni, laba raad, laba dhibcood iyo laba raad. Qadratu dumuucin, dhibic ilin ah, ilin dhibicdeed, dhibic ilin ah oo min khashyati illaahi, Allah cabsidiisa darteed ka ahaatay. Dhibic ilin ah oo u dhacday oo u timid Allah cabsidiisa waa midda koowaad. Dhibicda koowaad waa midda ah. Iyo wa qadratu damin, dhibic dhiig ah, taasoo tuharaaqu la daadinayo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu daadinayo. Tuharaaqu hadana waad kordhigi kartaa, waadna reebi kartaa. Asalku araaqa buu ahaa, hamzadii baa loo bedelay ha. Waaya, tuhraaquna waad dhigi kartaa. La daadinayo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu daadinayo. Labadaa dhibic Ilahay waa jecelyahay. Dhibic u timid cabsi Ilaahay, dhibic dhiigaho loo daadiyey fii sabiili illaahi lagu daadiyey. Wa ama alatharaani, labada raad ee Ilaahay jecel yahay, fa aatharun weeye kan koowaadi raad, raadkaasoo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ahaaday, raad Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkiisa ku yimid. Raadku marka muxuu noqonayaa? Dhaawicii, jabkii, dhibaatadii, waxaasoo dhan wada raad qofkii ka muuqda. Ayib. Iyo wa atharun raad, raadkaasoo fii fariidatin, waajib dhexdii ahaaday, oo min faraa'id illaahi, Ilaahay waxyaabaha uu waajibiyey ka mid ah. Raad uu keenay faraa'id iyo waajibaadkii Ilaahay uu keenayna Ilaahay waa jecel yahay. Raadka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah weysada raadkeeda. Ruux markuu biyo qabo ku weyse qaatoo kale, jirkii raad bay ku samayn, soo ma? Bal dadka qaarkood waxa laga yaabaa siday u weyse qaadaan inay jacdadeen, waxay marsadaan ba aynan haysan, raad kale wey, soo maha? Ruuxii muxuu ahaa sujuudayey, intaasoo jeer sujuudayey, wuxuu yeelanayaa raad iyo calaamad buu yeelanayaa, soo maha? Raad waxaa kaloo yeelan kara dadka bannaanada ku tukanaya, qoraxda raad baa ku reebaysa, soo ma arkaysa? Ruuxii soomanaa markuu sooman yahay raad buu leeyahay soonkii, gaajada darteed neefta afkiisa ka soo baxaysa way isbedelaysaa, waa raad, soo maha? Xajka markuu ruuxu aadayo, safarka iyo dhibka iyo boorka ya waa raad. Salaadda markaad u soo socoto, intaad soo lugeynaysa lugahadu booroobayaan, boorkaasi waa raad lugahaada ka muuqda. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa atharun fii fariida, raad farad iyo waajib aada gudanaysa sababkii kugu yimid oo min faraa'id illah. Intaaba Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka maxalushaahidku waa qatratu dumuucin min khashyat illah, dhibic ilin ah oo Ilaahay dartii ama cabsi Ilaahay dartii waxaa weye ku timid. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiiun xasan. Ayib, xadiiu Lcirbaad ibni Saariya waan soo marnay kana. Qaala nabigu wuxuu yidhi wacadanaa, qaala wuxuu yidhi Cirbaad, wacadanaa waxaa nawaaniyey rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa nawaaniyey, mawcidatan waano, waanadaasoo wajilad ay jilicday, minhaa waanada darteed alquluubu quluubtii baa jilicday, oo wadarafat ay ilmeeyeen, minhaa waanadaa darteed waxaa ilmeeyey alcuyuunu indhihii baa ilmeeyey. Taqadama uu soo hormaray buu yihi biraqam, wuxuu ku soo hormaray 158, halkaa ugu noqon.
Baabka 55aad, baabu fadli zuhdi, zuhdigii fadligiisiibuu u baab yahay, fi dunyaa, adduunyada laga zaahido, iyo walxathi, boorin, cala ataqalluli, yarayn la isku booriyo, minhaa, adduunyadii la iska yareeyo, iyo wa fadli lfaqri, faqriga fadliga uu leeyahay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fadlu zuhdi, in laga zaahido, fi dunya, adduunyadii kow, iyo walxathi, boorin, cala ataqalluli, la isku booriyo, yarayn la iska yareeyo, minha, adduunyadii la isku badin waay la yeeli maayo. Laakiin wa fadli lfaqri, faqriga fadliguu leeyahay. Fadliga faqriguu leeyahay maxaa laga wadaa? Faqrigu aduu gacanta kuma haysid, soo ma? Faqri iyo taajirnimaba aduu gacanta kuma haysid. Ee waxaa laga wadaa faqrigii markuu kugu dhaco inaad ku sabirto fadligay leedahay. Faqrigii iyo gaajadii markay ku qabato inaad ku sabirto fadliga ay leedahay laga wadaa, ee lagama wado aduu faqriga raaraadi waaya. Dayib, zuhdigii, zuhdi maxaa la yidhahdaa? Zuhdiga Soomaali haddaan qalad baan ufahamsannahay, ruuxan waa zaahid iyo zuhdiga ha lagu dadaalo sidaan ufahamsannahay iyo siduu yahay kala duwanta. Zuhdi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, azuhdu waxaa la yidhahdaa waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Warka waa koobay. Zuhdi waxaa la yidhahdaa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, aakhiradaada waxaan dheef iyo nacfi ulahayn inaad ka tagtaa zuhdi la yidhahda. Wax walba inaad fiiriso aakhira talo maxaa iga soo gelaya oo faa'iide ah, ma lahan faa'iide, soo maha, isaga tag. Taasaa zuhdi la yidhahdaa. Zuhdigu ma ahan inaad tirahdo hilibkan ka tegayaa, dumar guursan maayo, waa basaasnaanaya, dhar jeexjeexan baan wadanayaa. Zuhdi maaha kaa. Nabiyullaahi Sulaymaan min azhad innaasi buu ka mid ahaa, soo ma? Nebi Ilaahay buu ahaa, zaahid buu ahaa, sax. Haddana Ilahay muxuu siiyey? Boqortooyo, dumar, maal, awood baa Ilahay siiyey. Nebi Maxamed wuxuu ahaa min azhad innaas, sagaal dumaruu qabay. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwoodii jannada loogu bishaaray iyagoo adduunka jooga intooda badan tujaar bay ahay, taajiriin bay ahay. Abubakar hantidiisii xolihiisii nebiga ku garab istaagay. Cabdiraxmaan ibnu Cofka hadda soo maraynay wuxuu ahaa hantiile. Cuthmaan ibnu Cafaan waad garanaysaan ciidanka siduu u maalgelinayay. Cali bni Abi Taalib kadalik. Bal salafkii iyo muxuu ahaay mutaqadimiintii culummada ugu badan ee kutubta ka qorayba zuhdiga, Cabdullahi ibnu Mubaarak taajir buu ahaa, nin hantiilaa buu ahaa. Soo ma Imaamu Axmed baa ka qoray, Wakiic baa ka qoray, Hanaad ibnu Sari baa ka qoray, Leyth ibnu Sacad, culammaduuba biili jiray. Marka labadaa arrimood in laisku qaldamaa, ruuxa in Ilaahay hanti siiyey, hantidiisiina uu wanaag u adeegsanayo, iyo zuhdi shaqo iskuma laha. Zuhdi iyo boor iyo bus iyo wasaqna shaqo iskuma laha. Zuhdigu waa maxay? Aakhiradaada waxaan faa'iido ku lahayn ka tag. Taa wey zuhdiga laga hadlay. Qaala Allahu tacaala, zuhdigan wuxuu imaanayaa oo aakhiradaadii aad ku dadaalaysaa markii adduunyadu ay kula yaraato, aakhirana ay kula weyn tahay. Qur-aanka waxaa ku badan in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada sha'nigeeda uu yareeyo, waxba inaynan ahayn inuu inoo sheego, dhanka kalena uu weyneeyo aakhirada. Aduu intaa haddaad la imaato, adduunyadii ay kula yar tahay, waxba kula ahayn, aakhiradiina ay kula weyntood u shaqaysanayso, zaahid baa tahay. Qaala Allahu tacaala: inamaa mathalu lxayaati addunya, adduunyada, inamaa mathalu lxayaati, noloshii tusaalaheeda, addunyaa ee liidatay, kamaa in biyo oo kale wey. Ayb, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinay, min asamaa'i, xagga saraan ka soo dejinay. Fakhtalata, markaa waxaa isdheehmo isdhexgalay, bihi bisababi ilmaai, biyihii sababkooda, nabaatu lardi, dhulkii wixii ka soo baxaya baa isdhexgalay, oo mimaa kii ah ya'kulu ay cunayeen annaasu dadka iyo walancaamu xoolihii. Xataa idaa goortii akhadat ay qaadatay alardu dhulkii zukhrufahaa, xarakadeedii markay qaadatay, oo wazayanad ay isqurxisay, oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa dadkeedii annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa korkeeda, oo ay isdhaheen haddaad goosan kartaan, ataahaa waxaa u yimid amrunaa arrinkeennii leylan habeen aw amase nahaaran maalin, fajacalnaahaa waxaanu ka dhignay beertii xasiidan bal la jafay oo kale, kaan lam taqna waaba iyadoo nagaanin oo kale bilamsi shalay, waxaan shalay jirin baan ka dhignaba.
Kadalika sidaasoo kale nufasilu u faahfaahinayna alaayaati aayadihii liqowmin qowm baan u faahfaahinayna yatafakaruuna fikri. Adduunyadu waa sidaa, adduunyadu tusaalaheedu waa kaa. Tusaale kale, wa qaala tacaala: wadrib yeel lahum iyaga mathala alxayaati noloshii tusaalaheeda addunyaa ee dhoweyd, kamaa in biyo oo kale uga dhig tusaalaha, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinay min asamaa'i xagga saraan ka soo dejinay. Fakhtalada waxaa isdhex galay bihi bisababi ilmaai nabaatu lardi dhulka wixii ka soo baxayay. Fa asbaxa wuxuu noqday hashiiman, dhulka wixii ka soo baxayay hashiiman burbur, burbur, burburkaasoo tadruuhu ay firdhinayso hee alriyaaxu dabaylihii baa firfirdhinaya. Wa kaana allahu alla wuxuu ahday calaa kulli shayin shay kasta korkiisa muqtadiran midkii awood. Almaalu maalkii iyo walbanuuna wiilashii ziinat lxayaati, almaalu maalkii iyo walbanuuna wiilashii ama caruurtoo dhanba ziinat lxayaati noloshii quruxdeeda weeye addunyaa ee liidnaanta badnayd. Waalbaaqiyaatu kuwa waaraya alsaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun iyagaa khayr badan amalan xagga yididiilada. Albaaqiyaat saalixaatna waxaan dhahnay uu doortay imaam almufasiriin Ibnu Jariir in laga dhigo camal saalix oo dhan, camal saalix oo dhan albaaqiyaat asaalixaat. Camalka saalixaba marka wuxuu ka khayr badan yahay almaalu walbanuun. Waa adduunyada laga wadaa, leanna adduunyada way dhammaan, laakiin camalkaa saalixa sabab wuxuu kugu noqon doonaa nolol aan dhammaanayn, inaad wanaag iyo khayr ku noolaato. Wa qaala tacaala: iclamuu ogaada tusaale kale, anama alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay lacibun ciyaar weeyo, lacibun ciyaar uun inay tahay ogaada, iyo walahwun wax lagu daaho, iyo waziinatun qurux, iyo wa tafaakhurun faan oo baynakum dhexdiina ah, iyo wa takaathurun kala badsi fil amwaali xoolihii iyo walawlaadi carruurtii aad kala badsanaysaan. Kamaali kaytin hiya soo qadaro, hiya iyadu kamaali kaytin haddii tusaale laga bixiyo roob oo kale wey, roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralaydii, nabaatuhu wixii uu soo saaray baa yaabgeliyey. Roobkaa wixii uu soo saaray wuxuu yaabgeliyey alkufaar, gaalo lagama wado, beeraley baa laga wadaa. Uma kadib yahiiju wuu kacayaa wixii uu roobku soo saaray, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran isagoo jaallo noqday. Uma kadib yakuunu wuxuu ahaanayaa xutaaman burbur. Adduunku waa intaa, dhulka markii roob yimaado dhulka wax ka soo saaro sooma soo baxo, waa soo kacaya isagoo cagaar iyo qurux iyo midabo kale labuu soo baxaya. Maxaa u dambaynaya laakiin? Xutaaman, inuu daato kadibna ciidda uu raaco. Bini aadamkuna waa tabta, markuu dhalanayo yar yahay qurux jirkiisa macaan yah garmadoobuu noqon, waa duqoobi, waa sii baaba'aya, kadibna dhulkaasoo gelaya ciidda unbuu raacay. Adduunkii dhan baa waa sidaas ka ah. Dayib, aakhiro lagu bedesho maaha. Wa fi laakhirati aakhiro dhexdeedana waxaa ahaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran, iyo wamakfiratun dembi dhaaf baa ahaaday oo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun rido Ilaahay. Aakhirana cadaab adag iyo wamakfiratun iyo wa ridwaanun. Wama alxayaatu noloshii maynan ahaanin addunyaa ee liidnaanta badnayd ilaa mataacu lguruuri, kadada alaabteeda mooye wax kala maynan ahayn. Waa alaab lagu kadsoomayo, aakhiradaada ha ku bedelan. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati shahawooyinka jacaylkoodaa loo qurxiyey, oo min annisaa'i dumar ah, kow dumarkii baa laga bilaabay, waalbaniina wiilal ah, waalqanaatiiri maal ah, almuqantarati ee la kulmiyey maal fara badan oo min adahabi dahab ah, waalfidati qalin ah, waalkhayli fardihii ah, fardihii almusawamati ee la foofiyey ama la calaamadeeyey, waalancaami xoolihii ah, waalxarti iyo beerihii. Waa intii bini aadamku jeclaa: dumar, maal, caruur, dahab iyo muxuu ahaa fido ya fardo. Fardu hadda waxaa soo gelaya gawaarida iyo diyaaradaha, lanna waaga gaadiidka la qaadanayay lagu xarakoonaya wuxuu ahaa farduu ahaa. Haddana waxaa soo gelaya gawaaridan waaweyn magacyada khatarta la waa soo gelaya. Ayib, kuwa waxaaba jira Soomaaliya in lagu xarakoodo un loo qaato oon safar lagu gelin, kuwii weeye gawaarida qaangaarka miya kuwaas wey. Walkhayl almusawama Walancaamina waa xoolihii la dhaqanayay, walxarhina waa beerihii. Daalika kaasi isku wada dar mataaculxayaati, noloshii raaxadeedii weeye, addunyaa ee dhowaanshaha badnayd. Wallaahu Allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aabi, makaanu noqod wanaagsan. Adduunyadii wataa waa mataacu lxayaati dunya, intaa waa laga wada tegay, ama isagaa kaa tegaya ama adigaa ka tegaya, ama adoo nool baabaad intifaacsanaynin, waxaad ka cunaysaaba iska yar, waa ka aradan tahay, yaa muuqaalkaaga haddii la fiiriyaayey wax kaa muuqdo dadka uga duwan tahay ma jiro. Adduunyadu waa iska sidaa, imtixaan wey waayahay. Wa qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, ina wacd Allaahi, ilaah yabohiisa, xaqun xaq wey, ee falaa taguranakum, yaysan idin kedin oo aynan idin sirin, alxayaatu, noloshii, addunya ee dhowaanshaha badnayd. Walaa yaguranakum, yuusan idin kedin, billaahi Allah yuusan idinku kadin, algharuuru, midka kadinta badan oo ah shaydaan. Wa qaala tacaala: alhaakum, waxaa idin daahiyey, attakaauru, badni isugu faanid. Xoolihii baad isugu faanaysaan, guryihii waa aragtay si laisugu faanaya guryihii, kuwii hore waagii hore waa laga tegey, kuwaana kuwo kale u imaan doona, waa la isugu faanaya, maalkii baa la isugu faanaya, carruurtii baa la isugu faanaya. Xataa zurtum, ilaa aada booqateen, almaqaabira, xabaalaha. Saad adduunye ugu tartamayseen ilaa aad god ka gasheen oo dhimateen. Kalaa, ka joogay arrinkaa joojiye, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan arrinkaa cirib xumadiisa. Uma kadib kalaa, ka joogay, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan arrinkaa cirib xumadiisa. Kalaa, ka joogay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, cilmiga yaqiinta ah, hubaasha cilmigeed, cilmiga dhabta ah iyo waxa aakhiro idinkaga horreeya haddaad ogaan lahaydeen. Lowda jawaabteediibaa maxduufahu, lamaa alhaakum atakaahur, badni isugu faanid idima mashquulisan, adduunba kumaydan tartami lahayn, aakhiraad u shaqaysan lahayd. Laakiin waxa ina siraya waa maxay? Aakhiradii nooma muuqato, intaa yar hadday noo muuqato buu bini aadamku ku qiimaysan yahay. Soo saas maa bini aadamku? Bini aadam hadii la yihahdo 20 sano kadib 1 milyan baa lagu siin iyo hadda 10,000 lagu siinaya, tobankaas u qaadanaya. Inaan gaarayo lama ogeyo, tobankaygiisii buu dhihi. Ya aakhira iyo adduunyana waa saas, intaada inoo muuqata aakhiro waxaan helaan helayaa buu leeyahy, adduunyada laakiin ka noolaadu. Wa qaala tacaala: wamaa haadihi alxayaatu, noloshaan ma ahanin, addunyaa ee liida tahay, ilaa lahwun, wax lagu daaha mooye wax kale ma ahan, iyo walacibun, ciyaar. Wa ina adaara alaakhirata, daarta aakhiro, lahiya, iyada ayaa, alxayawaanu, nolosha dhabta ah, nolosha dhabta ah waa aakhiro wey. Low kaanuu, waa hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa wax garanaya. Waalaayaatu, aayadihii, fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaaday, kaiiratun, waa fara badan yihiin, mashhuuratun, waa can, waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiiu, soo idiima qoray meesha? Wa ama alaxaadiid ya ani waa ka tegey, imaba qoraya. Ayib, wa ama alaxaadiiu, axaadiistii, faakharu, way ka badan tahay, min an tuxsara, in la koobo. Fanunabihu, waanu baraarujinaynaa, biarafin, qayb oo minhaa, axaadiista ka mid ah, calaa maa siwaahu, wixii ka soo haray baan ku baraarujinaynaa. Oo qayb baan baraarujinaynaa, qaybtaa wixii ka soo harayna qaybta uun uga qiyaas qaado ku faham buu ku leeyahay. Ayib, waayahay, allahu mustacaan. Wuxuu ku keeni doonaa shiiqu baabkan ilaa wuxuu ku keenayaa axaadiid gaaraya 30 iyo dhowr, 34 xadiid buu ku keeni doonaa baabkani, siduu yani mudnaan u leeyahay ya ayuu ku keeni doonaa. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Baaraka allahu fiikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.